Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay askartii ay dileen ciidamada AMISOM, nin hubaysan oo gaari BL ah ku dhex toogtay ganacsade caan ah iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya, Khayre iyo Xaaf oo gaaray heshiis shan qodob ka kooban iyo faahfaahin ku aadan heshiiskaasi, Madaxweyne Waare oo digniin adag soo saaray, Imaaraadkana Sacuudiga ayuu uga baxay dagaalkii lagu hoobtay ee dhowaanahan ka socday dalka Yeman. Warkii oo fidsan. Khayre ayaa waxa uu heshiis ka kooban shan qodob la galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, iyadoona heshiiskan uu u muuqdo in dhinacyadan ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan isfaham waa muddo dheer soo taagnaa oo Galmudug iyo dowladda dhexe u dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa soo saaray go-aano wadajir ah oo la xiriira maamulkaasi. Wadahadalada labada dhinac oo miradhal laga gaaray ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay isla garteen in Dhuusamareeb ay noqoto caasimada loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, islamarkaana hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan halkaasi. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: 1, madaxdu waxa ay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diirneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo in doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada muhiim u ah, iyadoona dhowaan la filayo in wadahadallo kale ay yeeshaan dhinacyadan. Hase ahaatee waxaa muuqata in gebi ahaanba ay guuleysteen wadahadaladii ilaa iminka ay yeesheen guud ahaanba mas-uuliyiinta Galmudug iyo maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sareeya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu soo saaray digniino aad u ad adag. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa digniino kasoo saaray dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa dagaaladaasi ku tilmaamay kuwo fidno ah oo aan la aqbali karin, wuxuuna sheegay inay ka hortagi doonaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay waxgaradka beelaha diriiraya in ay joojiyaan dagaalka, wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal. Waxaan ku baaqayaa in odayaasha, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta Hirshabelle ay u istaagaan joojinta colaadahaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Waare. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa intaasi ku daray in maamulkiisa uu ka xun yahay dhibaatooyinkaasi, waxaana uu ka digay sii socoshada colaadahaasi. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga degmada Matabaan, waxaa kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaana u muuqdaa inay maanta degneed. Nin hubaysan ayaa gaari BL waxa uu ku dhex toogtay nin ganacsade ahaa oo caan ahaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho uu si layaab leh nin hubaysan ugu geystay duleedka magaalada Muqdisho nin ganacsade ahaa. Dilka waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaasi oo ganacsade ahaa. Marxuumka la dilay ayaa la dilay xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL ah, gaar ahaan Homey ku socdaaleysay wadada marta Tredisho ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ilo Dhinaca ammaanka ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninkii dilka geystay uu ka degay gaarigiisa islamarkaana uusan garanayn. Ilaa ay haatan lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayay Al-Shabaab u fulinayeen weerarada ku aadan khaarijinta dadka ay tuhunsan yihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la shaqeeyaan iyo weliba kuwo kale oo ay aaminsan yihiin in arrimo iyaga kasoo horjeeda ay faraha kula jiraan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi si kooban uu ula hadlay shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa galabta gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ah halka uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada ayaa waxa ay qayb ka tahay booqasho maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha uu ku joogay deegaano kala duwan oo maamulka Galmudug ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey banaanka magaaladan uga hor yimid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carwi, mas-uuliyiinta deegaanka iyo boqolaal dadweyne ah. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa caawa ku hoyanaya Caabudwaaq, waxaana ay kulamo la yeelan doonaan odayaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadlayaan aayaha Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah ay gaaraan deegaanka Guriceel, halkaas oo ay si weyn uga socoto qabanqaabo lagu soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, waxa uu sheegay inay jiraan kulamo qarsoodi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka galayso masiirka dhinaca badda ee Kenya kala dhexeeya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan xogo isasoo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ayuu uga digay madaxda dowladda inay wax gorgortan ah ama wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyga iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexeysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyadaasoo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay dhowraan madax banaanida iyo midnimada badeed iyo cirka ee dalka oo aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ee ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Hadda waxaa mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaynaa ugana digaynaa in wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraana madax banaanida iyo midnimada badeed iyo cireed ee dalka, aysanna lumin taageerada kalsooninimo ee shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan, isagoo sheegay in marnabo aan la aqbali karin in la iibsado badda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxa uu sheegay dowlado ay ka mid yihiin Mareykanka, Qatar iyo Norway inay culays ku saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya in arrinta muranka badda ee ka taagan Kenya iyo Soomaaliya dhexdeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay bedesho arrimahaasi, waxaana uu sheegay in marnaba dowladda federaalk Soomaaliya aan laga aqbali doonin in arrimahaasi ay sameeyaan. Booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen inay baarayaan dad lagu dilay Ceelasha Biyaha oo faahfaahino kala duwan laga bixiyey. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan kiiska shilka dhowaan ka dhacay Ceelasha Biyaha markii ay ciidamada AMISOM gaari jiirsiiyeen saddex muwaadin Soomaaliyeed oo watay mooto bajaaj. Taliyaha ayaa Allaha u naxariistay saddexda muwaadin magacyadooda ku kala sheegay Alifle Cabdishakuur Bootaan Cabdile oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wadihii mootada oo lagu magacaabi jiray Daxmar Jeylaani Abuukar Cabdi. Wuxuu sheegay taliyuhu inuu baabuur nooca gaashaaman ah oo ay lahaayeen uu jiiray ciidamada AMISOM marxuumiinta, laakiin nasiib wanaag ay daba socotay mooto kale oo ay la socdeen xubno ka tirsan ciidamada qaranka, taas oo fududeysay in shilkaasi laga helo xog badan oo ku filan dadka Soomaaliyeed iyo ehelada si ay u helaan arrimo ku saabsan cadeymo buuxa.
Taliyaha ayaa sheegay in sababta ku kaliftay ciidamada AMISOM inay ka cararaan goobta uu shilka ka dhacay inay ahayd baqdin ay ka qabeen in waxyeelo ay kaga timaado dadka caraysan ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliya, Jenaraal Madaale, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay qabteen mas-uuliyiinta loo haysto kiiskaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ay ka sugayaan. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in dowladda ay ku howlan tahay sidii xaqooda ay u heli lahaayeen, waxaana uu ka digay in la sameeyo waxyaabo kala duwan oo amniga qalqal xoogan gelin kara. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay dib uga guranayso xiisadii ka dhexaysay dalalka Khaliijka ee dalka Iiraan iyo weliba dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdullah bin Zayed ayaa sheegay in dalkiisa uusan ahayn wax caddeyn ah oo si cad uu ugu sheegi kara dagaalada ka socda dalalka qaar, gaar ahaan dalka Iiraan. Bin Zayed oo warkan ka sheegay magaalada Moscow oo uu booqasho ku jooga ayaa yidhi: si aan mas-uuliyadda arrintan dusha u saarano, dal walba waa inaan fiirinaa caddeynta aan ku hayno. Tani waxay u muuqataa inay dhaawacayso dagaalka dowladda Sacuudiga ay ku qalqaalinayso in lagu qaado dalka Iiraan. Khiyaartana daawanaysa warkii caalamkana waa naga inta.